Waan salaamay meel kasta adduunka dacaliiska joogtiin. Maanta waa Deeqo soo laabatay. Dee labadan beri waxaa isdhahaya dee sabdiga iyo shaqadii iyo kan iyo imaa waa isdhahayay. Maanta meeshaan maxaa noogu hayaa? Waa wareey. Mujeediin quwadii mujeediin kaargooygaa ii keenay mujeediin. Wallahi laakiinse lacagta la iigu keeno markaan xisaabiyo iyo lacagtaa kasoo bixiyo, asxaabe, wallahi shilin iiguma jiro. Laakiin dadkii aan ka ballan qaada hadday ii heleen, intaasaa mahadle. Faa'iido waxay taraysa malaha. Waa sababta ay tahay inta qof oo ka dhamaatay, inta qof oo wax ka faa'iiday, yacni u baahday. Marka dadkaasaa aniga wax walbaba ee faa'iido aan ku ilaabayaa, ma fahanteen? Soo dhadhawaada asxaabta, waa walaashin Deeqa Gacal. Fiidiyogan hadduu kusoo gaaro, sii share gareey. Maanta maxaa wadnaa? Quwadii aa noo imaaday, quwadii aa noo imaaday, quwadii aa noo imaaday, waa fureenaa. Quwadii aa noo imaaday, quwadii aa noo imaaday, quwadii aa noo imaaday, waa fureenaa. Quwadii aa noo imaaday, waa fureenaa. Waa ujeediin. Bal sug, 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 ma laga gaara, ma laga gaara. Sug, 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 wax looma jeedee. Quwadii waa tan, waa ujeediin aan u malaynaya. Wallah qarash badanaa lasoo geliyey, juhdi badanaa lasoo geliyey, waxaa lasoo geliyey xoog badanaa lasoo geliyey. Waa ujeediin, waxaa lasoo geliyey. Waa kaas, waa kaas. Wixii fool bilaayo, wixii fool bilaayo, wixii soo bilaayo. Intaan waxaa waaye shan caagaa la keenay, shan caagaa la keenay. Allah, shanta caag tanaa soo hartay. Tan gooni waaye, kan waxaa waaye, kan gooni waaye, laakiin intaan aan iga faa'iideeyo. Qubadii waa tan, saliidi waaye. Saliidda gabdho badan oo aniga aan kamid ahay, dhabarka hadduu ku xanuunayo iyo dhabar xanuun aa isku arki jirta, mar labaad isku arki maysid. Gabdhooy, waxyaalaha oo aan ii sheegayo rumeysta, wallaahi oo bilaa oo tala. Aniga beenta ma aqaano, qof aniga kama gadayo. Ani dadka wax iga gata way yaqaaniin. Waxaan iska dhaafaa ku leeyahay, waxaan qaadaa ku leeyahay. Anigu dadka wax xun ku qalqaaliya ma ihi. Marka bahashaan dhabar xanuun iskuma arkaysiin. Marka alaab lasoo shiilay, lasoo karkarshay, lasoo xirxiray, lasoo nadiifiye waaye. Marka asxaabeey, soo yaaca. Fiidiyowgan wax kale layguma soo dirin, intaan lee lasoo qaaday, intaan lee diyaaradda lasoo saaray. Marka fiidiyowga hadduu kusoo gaarona, sii share gareeya insha Allah. Waana wada deeqi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana wada deeqi doonaa. Kanaa soo haray. Kan waxaa waaye bahalkii suugi waaye. Kan suugi waaya, suug waaye, suuga waaye, suuga. Suugaasaa ujeedid, intaasaa ujeedid. 70 euro ayaa qof ku dirsada, qofaa dirsadaya, waa 70 euro intaan. Suugi waa suuga keligiis waaye. Marka insha Allah suuga koley inaa ila fahmi weyseenaa laga yaabaa, laakiin waa iska fahma dee. Deeqa iyo hadaladeedaan maarkinoo qalaabsan maa la dhihi jire, yaa hadaladeeda qalaabsan maa la dhihi jira. Marka igu qaata. Marka gabdha soo dhawaada, fiidiyowgan sii share gareey. Aniga mar dambe dhabar ay xanuunaya iyo kana yeelaa iyo kana yeelaa iyo wallaahi oo bilaa talaa inaad isku arkeynin. Gabdhooy, gabdhooy, dhabar xanuun isku arki meysiin. Wax kale Ilaaha loo qabaaye, laakiin dhabar xanuun iyo dhabar iyo saana ahay iyo ilmaha hadee kaasoo daaheen, hadaa waa ilmaha waxaa daahiya infekshinkaa daahiyo. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, TikTokgeygana insha Allah kaniini aan iisoo gelinaa. Kaniinigaas iyo tan haddaa isku cuntid, stresskana ilmaha waa daahiyaa, stresskana waa wuu daahiyaa kaniinigaas. Uurka waxba kama dhibaayo. Meesha markaan aqrinaya arkay, koley uur laguma soo qaadin. Marka dee asxaabteyda tihiine, sii share gareey walaalayaal. Waxay tahayna beryahan YouTube-ka waa fadhiyaaye, adinkaa fadhidiina u malaynaa, TikToka aadeena u malaynaa. Marmar dee qacna soo siiya, noo qac naga yeersiiya.
Oo dee Kiliyo Weyn maxay soo dhigtay isdhaha ee YouTube-ka soo booqda, xaa qaldanhe. Marka kheyraan ii rajeynayaa. Marka insha Allah soo dalbada, waa joogaaye.